Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa gobolkan Saraar ka daafuray saaka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Imtixaankan saaka oo ay u fadhiisteen arday aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo qaar ka mid a macalimiinta iyagu imtixaanka siday ee ka socday wasaaradda waxbarashada. Waxayna ardayda kala duwan ee maanta imtixaanka u fadhiisanaysa kula dardaarmeen inay si deganaan ku galaan imtixaanka.
Guud ahaan imtixaanka u fadhiisanaya gobolka Saraar waxa weeye 314 arday, 234 waa dugsiyada dhexe, 80 ardayna waa dugsiyada sare. Sidaa daraaddeed waxaa lagu gelayaa afar goobood: Waridaad, Oog, Caynaba iyo Wadaamago. Intaasoo saakaas uu ka bilaabmaya imtixaanka gobolka Saraar iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba maanta ka bilaabmayo. Waxaa idin rajaynayaa guul, guul baan idin rajaynayaa. Ka fogaada waxyaabaha anshaxumada.
Ardayda waxaan ka waaninaynaa inay iska ilaaliyaan wixii waxyeelaynaya mustaqbalkooda oo uu qishkaas uu kow ka yahay. Halkudheg Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadugsiyeedkani hadda aynu ku jirno ee imtixaanka la qaadayo ayaa halkudhegeedu wuxuu yahay: "Imtixaanku waa tacab, nin qishaa ma taransado, tuug xaday naftiisoo istabciyey weeyaan."
Mid kaliya baan dardaaran idin siinayaa. Imtixaanka inoo bilaabmaya hadba idinku waa sidaa ka dhigataan. Haddaad ka dhigataan inuu idin jilicsiyana, wuu idin jilicsanaanaya. Haddaad isku adkaysaanna, wuu idinku adkaanaya. Marka horta waxaa loo baahan yahay si degan oo deganaasha ku jirto inaad u shaqayso.
Laakiin waxaan idin leeyahay oo idinku gubaabinayaa, insha Allah bismillahi kariim, Allaha idin fududeeyo imtixaanka. Kolley waa imtixaan baa la yidhaahdo, waa imtixaan adduunyo. Waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay idin fududeeyo ayaan idinku waaninayaa, idinkuna ay isdejisaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo isagoo imtixaanka saaka si rasmiya u daahfuray islamarkaasina kormeer kala duwan ku galaabixiyey dugsiyada kala duwan ee saaka imtixaanka lagu galayey, ayaa guul u rajeeyey guud ahaanba ardayda kala duwan ee gobolka Saraar ee maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan akhlaaqda iyo anshaxa uu leeyahay imtixaanku, si deggan inaa u gashaan. Qofkii wax soo akhriyey kalsooni badan buu qabaa. Cidda warwaraysaa waxa weeyaan ee qishka raadinaysaa waa inta aan juhdi gelin waxbarashadoodii. Intaana waxaan leeyahay nasiibkiinna ka qaada, si deggan u gala. Ilaahayna waxaynu idinkaga rajaynaya inuu Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo, kalsooni badanna qaata. Annagana waa idiin soo ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.